Haweenka waxa nagu soo kordhay, haddii aad arrin ka hadasho, wax kasta qabiil baa lagu salaynaya.
Aad iyo aad, waxaanta qabiil ba shuqul ku lahayn, waa sidaas.
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabarugaystaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna qiimaha badan ee ku xiran baraheena bulshada kala duwan sida Facebookgeena Cabdilla Xuseen iyo YouTube-keena Cabdalla Deeqsi. Waxaan maanta idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaan ka hadlaynaa maanta arrinta Safiya Tusmo iyo sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun oo ah mid musalsal noqotay oona bixi weydey, arrintaasoo Nimcaan Hilaac kasoo hadlay waqti xaadirkan. Balse saaxiib, aan wada dhegeysano. Balse marka hore waxaan ku xasuusinaya tan muuqaal gudagalin inaad muhiim noo tahay inay videoga leeg noo saarto, sidoo kalena aad u share geliso saaxiibada kale ee Facebook si aan hela daawadayaal iyo saaxiibo wanaagsan. Adigoo kale waad ku mahadsan tahay si quruxda badan ee noola joogto iyo la jaqaadkaaga. Mahadsanid.
Shidaale, fariinta abwaanada aad farayso.
Aad iyo aad, fariinta abwaanada, waxgaradka iyo dhammaan dee ummadda Soomaalida aan farayo waa exactly tii uu rasuulkuna faray oo ahaa dulmiga gacanta ha lagu suuliyo, afka ha lagu suuliyo, qalbigana ha lagu suuliyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan wixii kale intaa kasoo hara waa munaafaqad, munaafaqaduna ma wanaagsana.
Aad weyn.
Hablaheena Soomaaliyeed wallaahi bini aadan dunida la miro waa yar yihiin.
Yaryihiin.
Waa yar yihiin. Marka waa in loo dagaalamo, la difaaco. Ninkii difaacina waa daalim iyo diis weeyaan, adeer.
Ku darso dhibaato aan ragga Soomaaliyeed ahaynna ma haysato.
Ma haysato.
Ya micnaha ragga Soomaaliyeed unbaa hablahooga dhiba.
Xaqiiqatan dunida dhan.
Ya Haa. Marka waxaan rajeynaya inaan bahdan suugaantuna aan ka dagaalami doono, insha Allah.
Anugu waxaan oran karayna waan idhi qaar badan aniga aduguba dee.
Inaguna ka horaan uga hadalnay, laakiin sidaa ka hadhi mayno.
In yar ku tuur heestii.
Nasamaaha ruuxii haween.
Heestii waxay ahayd berigii Nimcaanu.
Aad iyo aad.
Nasab maaha ruuxii haween nacab u haystaa, ninba maaha ruuxii hablaha nabar u geystaa, bar u geystaa, nasiibkiisu ninuu reebo naa ku cilbaxa.
Aad iyo aad.
Waa sidaas.
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabarugaystaaye, nacasweeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqaye. Nabigeenu siduu yidhi nafteena wadagaana buu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Ma geeyaan taaqiyo xumaan nooc kastay tahay Bulsho yahay ka naafaynaya iyo nacabkuyuu taaban oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaa, ka dagaalamaya yani.
Ma geeyaan. Nooc kastay tahay. Ka dagaalamaniyo dulmiga haweenka lagu hayo.
Dulmiga Haweenka. Nacab ka waran mid kaloo la yidhaahdo dhuuxayga ee habluhu ku abuuran.
Dhuuxayga habluhu ku, maxaa tiri Shilaalo? Dhuuxayga habluhu ku abuuran.
Waxaa la Heestaa waxaa la yidhahdaa dhiigo, waxaa la dhuuxoodan haween ka abuuranahay.
Okay. Haye.
Dhiiggayga habluhu ku abuuran yihiin, haddaan dhumucda lahayn lafta dhabarka iyo waa dhimirka haga iyagu ma garan.
Alla ya Ciise.
Haddii dee xoog iyo muruqiya aanu hayno, ayaguna caqligii soo koriyey, kii barbaariyey iyo kii hagayay intaba weeyaan.
Ku darso, halkay hooyo joogto waa janno.
Waa janno wallah.
Waxaa dumarku waa hooyo, ragu dumarku waa hooyo.
Waa hooyo.
Dulmiga haweenka waxa nagu soo kordhay, haddii aad arrin ka hadasho, wax kasta qabiil baa lagu salaynaya.
Aad iyo aad, waxaanta qabiil ba shuqul ku lahayn.
Haa, waxaan hadda qabiil shuqul lahayn. Marka arrinta haweenku qabiil way dhaafsan tahay.
Aad iyo aad.
Haddaba arrintan ayaa noqotay mid hadal hayn badan dhalisay oo ay qaarkood yidhahdeen Nimcaan wuxuu difaacayaa Safiya Tusmo, balse waxaan u sheegaynaa inaysan ahayn arrintu saas oo haw Nimcaan sheegayay waxyaalaha waaqici jira ee waqtigan jira iyo sida hay ragga Soomaalida dumarka aysan u xuseynin waqtigan iyo sida hayna weligood waqtigii dambe aysan u xuseyn jirin. Markaas midaasna waa xaqiiqo ee maaha mid la odhan karo Safiya gaar ugu xaglinayay iyo waxyaalaha propaganda ee suuqa la wareejinayo. Taas waa wax qalada. Nimcaan iyo Safiya inkastoo isku hayb yihiin amba hay kasoo wada jeedaan hal qabiil, haddana dee maaha Nimcaan nin qabiil iyo waxaas ku dagaalamay. Waxa kala weyn qarannimada iyo Soomaalinimada. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaan maanta arkay videogan, saa darteed waxaan jeclaas inaan kasoo hadlo oon idinla wadaago idinka. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaya inaad videoga like saartaan una share gareyn saaxiibada kale Facebook si dad badan u gaadho oo dad badan u xaqiiqsadaan inaysan ahayn runtii mid qabyaalada ahayd, mid hay si waaqicaa jira ku biyaameeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadsanidin daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube-keenaba.